Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sacdiya Samatar oo laga wado mooshin ka dhana sidii xilka looga tuuri lahaa gabadhaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa Aadan Sunne oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab horjoogayaasheeda ugu sarsareeya kana soo goostay dhowaan deegaanada Somaliland ayaa sheegay in degalada Somaliland tiradii ugu badnayd ay sanad kaste kiristaan ka noqdaan. Waxa uuna sheegay in guud ahaanba la gaadhsiiya degmooyinka iyo gobolada ay ka kooban yihiin masiixiyadda deegaanada Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan ku faaqidi doonaa maleeshiyaadka macawisleyda ayaa dilay horjoogayaashii ugu sarreeyey kadibna la guddoonsiiyey abaalmarintii ugu xooga badnayd ama ugu tirada badnayd, waxayna dowladda Soomaaliya ay siisay qori iyo lacag aada u fara badan. Haddaba barnaamijkeena oo xiiso badan ayaa waxaa inta badan indhaha ku hayay saaxiibkay Gooni oo arrimahaasi inoo faaqidi doona. Gooni.
Faragodo saaxiibkay, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, sheeg ninka horjoogaha oo la dilay ururka Al-Shabaab, wuxuu ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Ceelbaraf, wuxuuna ka aruuri jiray sakawaadka dadka waxa ay ku sheegaan. Marka ciidamada macuusleyda ayaa ka war helay, waxayna soo ogaadeen waqtiga oo ninkaasi soo gaara deegaanka Ceelbaraf. Marka waana shalay waxay arrinta sameynayaan, kadibna weerar ay ku qaadeen ayagoo si gaadma leh ku dilay ninkii.
Haye.
Kuwii la socdana waa ka carareen, raggii asaga staffka u ahaa way ka carareen.
Nin haye, raggan dilahaya waa afar nin keliya ku sheegtay.
Afar nin keliya nimanka wax soo dilay, waana macuusley, ciidan badan ma aha.
Haye, ee ciidan badanba ma ahaba. Haye,
Afartooda dhuudhuumasho ayay meesha ku baxeen.
haye,
Ninkii horjoogay dhagdhag ka siiyan canshuurta aruuri jiray deegaanka, maadaama ay ayaga gacanta ay ku hayeen wax walwala kamay qabin.
waa run.
Laba nin oo staffa iyo horjoogaa loo soo diri jiray, lacagta laga aruurin jiray, duleedka magaalada ayayna tegi jireen.
Haye,
Marka ninkii markii la dilay, ninkii qorigiisina way soo qaateen, ninkii meydkiisina way soo qaadeen, niman kalena way ka carareen.
haye, haye,
Waxay is dhaheen waaba ciidamadii o dhanaa soo galaba, baryahan waatii duqeyn socoto oo niman kale laynaya.
waa run.
Marka cabsi fara badanaa soo food saartay.
Haye,
Markay carareen nimankaa, ninkii soo qaateen, meydkii u keeneen taliyaha ciidamada Shabeellaha Dhexe, ninka hogaaminaya.
haye, haye, oo macameedkii bay soo qaateen mise qorigii?
Meydkii caadi u soo qaadeenba macal qorigiisi bis.
Haye, haye,
Markay soo gaareen Shabeellaha Dhexe, gudahay soo galeen.
haye,
Markaas waa shalay, ciidamada dowladda weli may qabsanin Ceelbaraf, gadaal maantay ka qabsadeen.
haye, haye,
Marka markay keeneen Shaacawo ninka la yihahdo oo taliyaha ciidamada ee Shabeellaha Dhexe u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu guddoonsiiyey $5,000 afartii nin.
haye, haye,
Afartiina Soomaaliya ninka wax soo dilay haa, afartiina wuxuu dhaha waatanaa qabsada lacagtan $5,000 ah, qoriga anin ka soo qaadateen idinkaas kaloo yiri.
haye, haye, haye,
Marka abaalmarin aada u weyn ay heleen.
waa gartay.
Marka ciidanka macuusleeda inta dhudhuuntaan ee maalin kasta horjooga madaxa ka soo goynaya. Marka xaaladani way adkaatay.
Haye,
Marka ururka Al-Shabaabna maanta ugu dambeyntii waa lagala wareegay deegaanka Ceelbaraf ay canshuur ka qaadi jireen 15-ka sano la soo dhaafay.
haye, haye.
Marar badanaa deegaanka Ceelbaraf dagaal ka dhacay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya marar badan ay ka soo baxday, intay ku guuleysatay haddana ka baxday.
Gooni, Ceel Barafta xaggay ku taallaa marka? Ma Shabeellada dhexaa mise waa?
Ceelbaraf waa Shabeella Dhexe, Ceelbaraf waa Shabeella Dhexe,
Haye, waa deegaanka Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal ay ka sukeysaa. Marka waa afarta tuul ay ka tirsan tahay Ceelbaraf iyo Caadley iyo Biyocadde. Meesha hore kugu sheego afarta tuulaa la isku dhahaa.
Haye, waad ku dhalatay balmale meeshaas.
Aniga kuma dhalan, reabtayaashay waaye. Marka meeshaas isheeg macnaha weerarkii oo ka dhacay maanta ugu dambeyntiina Ceelbaraf gacantooda laga bixiyay ururka Al-Shabaab.
Haye,
Shalana horjoogii canshuurta u qaabilsanaya laga soo dilay.
haye,
Marka dowladda maanta iyagoo Ceelbaraf la wareegay oo macnaha qoryaha iyo baawarta ku dhex wareejinaya magaalada ayaa la arkaya.
haye, haye,
Horjoogihii oo Ceelbaraf u qaabilsanayna maxaa la yidhaha shalay laga dilo oo laga cunay.
haye,
Marka xaaladda saaka Ceelbaraf waa degan tahay maanta sidii laga rabay waaye. Ururka Al-Shabaabna duqeyna ku bilaabatay. Teeda kale waxaa la leeyahay Faragodow, nimankii la yihahdo Gorgor oo marka hore ciidamo aad u tababarnaayo Turkiga ay tababareen ayaa waxaa la siiyey diyaaradaha Bayraktar B2 kuwa la dhaho.
haye,
Waxay hagayaan oo diyaaradday fuulayaan oo waxay ka soo hagayaan diyaaradaha.
haye,
Qaab waxaa loo tababaray inay diyaaradaha hagaan oo qaarkood si toosa diyaaradaha ay u hagaan, duqeynta ay sameeyaan.
haye, waa gartay.
Marka diyaaradaha waxaa la sameynaya Gorgor sidii Danab oo kale aa laga dhigay inay diyaaradaha u hagaan.
Haye,
Hadda Danab waxay hagaan madaafiicda, waxay hogaamin diyaaradaha, mamar diyaaradahay raacaan oo waxay duqeynta ay target ka dhigaan. Marka ayagana waxaa la yidhi Turkiga waxay rabeen inay go'aan, waxay go'aansadeen inay ka saramaryaanba ciidamada Danab, ciidamada Gorgor inay cirka u qaadaan oo Maraykanka ka sii saramariyaan.
waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Marka diyaaradaha Bayraktar B2 kuwa la yihahdo ayaa loogu deeqay, ayagaana hogaamin doono duqeynta ayna ka qayb qaadan doonaan. Marka waxaa umaleysaa dowladda Soomaaliya inay taageero aad u weyn ka heshay Turkiga iyo Maraykanka, kadibna guulo aad u waaweyn ee maalmihii la soo dhaafay ay soo hoysay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba daawadayaasha barta naga dhagaysta. Gooniyo, waxaa jira mooshin ka dhana Sacdiya Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Arrintaasi maxay ku bilaabatay?
Horta Sacdiya Samatar kiiskeeda waataan wararkeena hore uga hadalnay, iyadoo hadlaysana waan sii daynay, maadaama ay ka hadlaysay arrimihii ay dhehaysay baarlamaanka marsiina iyo waxyaabihii la isku haystay, arrimaha isku jinsiga iyo wixii la isku haystay ayay ka hadashay. Waatii isqabqabsi fara badan oo ka dhacay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya dhexdeeda iyo baarlamaan guux ayaa ka bilowday. Kadibna waxaa la diyaariyey baarlamaanka qayb ka mid ah mooshin ayay diyaariyeen, oo hadda waxaa leeyahay Sacdiya Samatar baarlamaanka marka ugu horreeya fariistaan mooshin ayaa ka yaalo.
Haye.
Hadda waxaa is aruursanaya xildhibaanadii mooshinka keeni lahaa. Guux fara badan ayaana ka jira dalka iyo dibadda. Shacabka Soomaaliyeedna aad ay uga falcelinayaan, maadaama ay dareensan yihiin waxa ay Sacdiya Samatar wado inaysan wax saxa ahayn oo wax diinta ku saabsan oo ku wanaagsan aysan ahayn, ayadoo ku hoos qarinayso barnaamijyo kaloo fara badan, buug weyn oo lasoo qoro dibadaha laga soo qorayna ay wadato, kadibna ay rabto in shacabka Soomaaliya ku dhex baahayso, gaalado iyo gaalo iyo kiniisadana lacag uga soo qaadatay. Taas ayaa macnaha waxaa laleeyahay wareer fara badan ayuu keenay. Marka taas ayaana leeyahay mooshin loo keenay.
Haddaan kaa dhexgalo Gooniyow, gabadhani markii ay hadlaysay hadalkeeda markaan daawanay waxay sheegtay in kitaabka Qur-aanka ee munazalka iyo sunnada nabiga inay doonayso, waa sida ay warbaahinta ka sheegayso, in lagu xukumo oo xeerkan la meel mariyo, laakiin wax ka shisheeye ayna wadanin. Marka ay warbaahinta ka hadlayso iyo barnaamijkan ay wadato ma kala laba mise waa see wey?
Haddee markii barnaamijkan hadda warka ay warbaahinta ay ka sheegtay waa la gaaloobayaa iyo maxaa la yidhaha barnaamijkan qasabaan baarlamaan ku marinaynaa iyo waxa markay leedahay, waxaa la leeyahay halka qodob oo xogaa diinta iyo kufsiga iyo wax bay ku dhex qaranaysaa.
Haye.
Dadkuna waa is og yihiin.
Haye.
Dal iyo dibad qaylada ka yaraysa waa aragta.
Haye.
Marka Soomaalidu waxbay tuhmaan, wax badanayna tuhunsan yihiin, waxna way ka ogyihiin.
Haye.
Waa tii la dhahaya aadamada waa lacag soo qaaday, Sacdiya Samatar way la og tahay, lacagtii kala qaybsadeen, Garow way wada tageen, heshiisay ka diyaariyeen, waxyaaba lacagiis ula wareegayan sida la sheegaya. Marka barnaamijyadan Soomaalidu farta iyo meel bugta is ogay dhahdaa, haddayna waxba ka jirin waxaan buunbuunintan iyo dagaalkan iyo qorshahan ma socdeen. Hadday been tahay Sacdiya Samatar waxba lama jiraan, waxa laga sheegana qalad ayay noqonaysaa. Laakiin hadda dadku Soomaaliyeed tuhun aad u weyn ayay qabaan, sida gabadh u gubanaysa ee u dagaalamayso. Waxaa loo malaynaya in waxyaabo fara badan oo ajaanib ka yimiday inay macnaha hoos ka riixayso. Waxaana laleeyahay Soomaaliya diimo fara badan in lagu faafiyo ayaa la rabaa, dhaqamo aad u xun oo reer galbeed ka yimidana in loo gudbiyo ayaa la rabaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaa hadlay ninka lagu magacaabo Aadan Sunne oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in diinta kiristaanka lagu fidinayo deegaanada Somaliland. Arrintaasi qaabkay u dhacday?
Horta Sheekh Aadan Sunne wuxuu ka goostay Somaliland muddo dhow oo dhowr bil laga joogo, wuxuuna ka baxay Somaliland, waatii ururka Al-Shabaab iska dhiibay. Shalay wuxuu ka qayb galay Shabaab raggooda mas-uuliyiinta ugu sarsareeyay kulan ay lahaayeen. Kadibna wuxuu ka sheegay in Somaliland, Hargeysa iyo deegaanada ku dhow in laga faafiyey diinta Masiixiga, waxyaabihii ay isku dagaal ay Somaliland iyo asaga isku dagaaleen ay kamid ahayd. Kadibna oo 2 sano oo lasoo dhaafay oo sheegayay in macnaha diinta Kristanka lagu faafiyo, Masiixiga lagu faafiyo Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland aada loogu faafiyo, asagana uu ka digay, warna laga akhrisan waaye. Waxyaabaha uga soo baxay oo Somaliland uga soo tagayna oo Shabaab ugu biirana ay tahay inuu u adkeysan waayo dhaqan xumada iyo diinta lagu faafinayo. Dad fara badanoo wuxuu yidhi oo Masiixiyiinta diinta la qabadsiiyey ama la baray ama arday ah ama dad kale oo isheegeen Soomaali caadi ah ayaa diintaas la gaarsiiyu leeyahay. Marka waxyaabaha ugu soo tegay taas ayay kamid tahay Fargodow. Marka waa waxyaabo lala yaabo waaye, aad iyo aad ay uga xunnahay waxaas. Laakiin hadda Shabaab ayuu ku biiray, warkiisa run iyo been mid loo raaca ma lahan. Nin Shabaab ku biirana lama dhihi karo maanta 100% run uu sheegaa. Diinta Masiixiga ayaa lagu faafiyaa dad Soomaaliyeed oo Muslimiin ah. Haddii maanta la yidhaha diinta Masiixiga lagu faafiyaa, culeys fara.